Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maalin dhoweed shir baad ka arkayseen ka dhacayay meesha la yidhaahdo Dila. Oday ka mid ahaa dadka Ciisaha caaya, beesha Ciisaha aadka u caaya, ayaa la caleema saaray. Oo dadka u caaya kama Cabdi Saciid nin la odhan jiray ka mid ahaa markii uu meesha maayir ka ahaa, ninkii kooxdani hogaaminayay halkaa ka hogaaminayay buu ka mid ahaa ninka la caleema saaray. Waxaan dhegaysanaynay cuqaashii beesha Gadabursi, suldaanadoodii oo u niikinaya Cabdalla Sandheere. Nin fiican weey buu, nin wanaagsan weey, waxay weey, waxbaan isku ognahay. Waxbay isku ogaayeen sida ay sheegayaan. Wixii ay isku ogaayeen maanta waa sameeyey. Waxay isku ogaayeen in Ciise laladooda dagaalamo ayay isku ogaayeen. Marka ballantii iyagu ay lahaayeen way fuliyeen. Marka waxaan rabaa teenna inaan fulino innaguna. Iyagu toodii way fuliyeen. Marka Ciisa laga rabaa, Great Nation, waxaa laynaga rabaa inaan fulino teennana. Laakiin intaynan ku dhaqaaqin waa inaan warning dirnaa. Waxaa la yidhaahdo degniin baan diraynaa. Degniin waxaan u diraynaa beesha Isaaq, degniinna waxaan u diraynaa Samaroon ayaan u diraynaa. Isaaq qoladii maxaa la yidhaha RRU, ciidamadoodii halkaa joogay, dhulkan degaankeenna joogay, waa kuwii raggii Ciise afduubay ee Hargeysa ay ugu xidhan yihiin. Hadda waxay u soo weydaarteen dumarkii iyo carruurtii. Aniga idiin soo dhigay carruurtii iyo dumarkii leenayo guryaha. Markii horena way u soo daateenoo albaabadii iyo daaqadihii iyo raashinkii waxay haysteen bay gurteen oo way qaateen. Carruurtii baa ku hadhay meesha, maxastii baa ku hadhay, dadkii vulnerableka iyo dadkii waayeelka, kuwiina waa kuwa xabadda ula yimid. Gadabursiya Isaaq markaa waxay ku heshiiyeen in Isaaq dagaalamo. Waddadii waa laga xidhay Gadabursi shalay, waddadiiba dee Isaaqii ku dagaalameen RRU qolo la yidhaahdo. Ciisihii wixii ay dhaawaceenna waxay u dhiibeen Gadabursi. Wixii dhaqaaqi karayena nin gacanta ay xabada kaga dhacday baan arkay oo 40 nin oo Gadabuursi ay jiidanayaan. Kolley waad aragteen, idinkuna waad aragteen. Almost 40 ka badan ayaa ninkaa jiidanaya, waa nin Ciisa. Waxaan is idhi, waxaan ahay libaax dab inu galay daday colloobeen. Waxay keeneen markaa Isaaqi waxay la yimaadeen in intay dileen maahayna kuwii dhaawacaa ay Gadabuursi u dhiibaan iyo wixii socon karayaba. Markay iyagu falka geysteen ee waddada ka geysteen, waa accountable, waan ognahay. Anigu halkan intaan soo fadhiisto been ma sheego, been halkan kama warro haba yaraatee, waayo standardkayga maaha. Nin ka weyn baan ahay, beenta anigu ka sarreeya ayaan ahay, nin qabiil ka weyn baan ahay, laakiin gardarrada ayuuman ka soo horjeedaa. Isaaq iyo Gadabuursa Ciise ku hayaan ee degaankoodii ku dulmayaan uman ka soo horjeedaa. Berigii horena anigii Laascaanood baan la safnaayo. Waxaan ula safnaa dadka halkaa joogay xaq bay ku dagaalamayeen, kuwan kalena daalimiin bay ahaayeen. Marka dulmigii iminka dhulkaygii buu yimid. Marka waa aniga arkaya wuxuu Isaaq sameeyey. Habarawal waxay samaysay, dadkeennii way laayeen, wixii ay nolol ku qabteenna Gadaburso u dhiibeen oo isku sawiraya. Waad arkaysaan, way jecel yihiin fanka. Marka waxaanan ogeyn anigu ma sheego. Idaa jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu, soo caddeeya. Haddii qof aad ka baqayso, yacni hadal aan sax ahayn lagu keeno, waa inaad caddaysaa. Arrinkan waa soo caddeeyay iminkaan ku hadlayo anigu. Marka fariin baan rabaa inaan u diro Gadabuursi iyo Isaaq. Dhallinyarada Isaaq ee ka timiday bariga Soomaaliya amba waqooyi galbeedka laga keenay, dhallinyarada ee dhulkeenna timida, fariin baan u diray. Waxa oo dhan iskaga baxa dhulkan aad joogtaan ma lihidina. Degaankani wax sabab alla sababadu joogtaan ma jirto. Haddaad dhimataanna dadkiina aad ka dhimanaysaan. Waxaad ku dhimanaysaana waa $80 iyaad ku dhimanaysaan. Marka annagu dhimashadiinna ma rabno. Waxaan idinkula talin lahayn dhallinyarada Isaaq ee dhulkayaga joogta, degaankayaga, inaad wiig kaga baxdaan dhulkayga iska socotaan. Haddaad ka tegi weydaan, hurricane baa idiin imanaya. Hurricaneka waxaa la waa wax ka awood weyn bili aadanka, duufaan, tornado baa dhacaysa after one week.
Gacantaa laydin marinaya. Waxaan meeshoo dhulkoodii aad joogtaan ee degaankoodii joogtaan eed carruurtoodii iyo dumarkoodii laaya laydin leeyahay. Waa Ciisa laydhaha, waa dowlad, waa dowlad diyaarada leh oo madaafiic leh oo artillery leh oo wax kasta oo bini aadamku leeyahay leh ay dowladuhu leeyihiin. Cagta idin marinaya. Annagu ma rabno dhimashadiinna, dhaawiciinnana ma rabno. Inaad iska tagtaan oo dhulkii aad ka timaadeen ku noqotaan baan odhan lahaa dhallinyarada Isaaq. Taasaan idinka idiin sheegaya, waa warning, waa dignin inaad ka baxdaan dhulkayga saa ugu dhaqso badan ayaan rajaynaya. Gadabursi, Gadabursi waxaan leenahay, waxaanu idin siinaynaa 7 cisho ilaa 6 cisho inaad Lughaya kaga baxdaan iyo degaan Ciisaba aad kaga baxdaan. Annagu dilkiinna ma rabno, dhiiggiinnu noo xalaal maaha, waa naga xaaraan dilkiinnu, dhiiggiinnu waa naga xaaraan. Laakiin this my warning, waa afkii beesha Ciisaan ku hadlaya. Dhulkaygii baad ku soo duusheen, waanaad ku kibirteen. Degaankayagii baad timaadeen, waxaad ka timaadeen Boon iyo Qulujeed iyo meel aanaan garanayn iyo Baki baad ka timaadeen. Degaankayagii baad soo degteen, waana nagu kibirteenoo dadkayagii baad aflagaadaynaysaa. Waxaa la ii sheegay inaad biyaha ka xidheen Lughaya, beesha Ciise halkaa degan lagu biyaha ka xidheen. Iyagaas kugu wacan inaad biyaha ka xidheen, laakiin biyaba inay idinla cabbaan ma ahayn. Ceelka biyaha idinka dhexeeya inay kala jebiyaan ba ahayd iyagu, oo iyaga ceel gaara loo sameeya ayay ahayd oy awoodaan. Laakiin sidii gaasa inaad biyaha kolla u furtaan kolla ka xidhaan waa herad gaadheen bay ahayd wakhtigaa idin siiyey. Gadaburse waxaan leeyahay, abtiyaal, magaaladiinni ku noqda. Waxaan leenahay Boorama ku noqda iyo dhulkii aad lahaydeen. Sii joogitaan aad joogtaan Lughayo waa habeenka xalay oo tag. Abtiyaal, sadkiinnii hore iyo sadaqadii doonta. Abtiyaal, seerihii Boorama iyo Sobollo weydaarta. Sobollo waa buuraha Boorama dushooda, halkaa taga. Waa gabay beri hore la sheegay la yidhi wey, anumaan odhan. Halkii meel ka sokaysa oo haddeed la idin ka aqbalayaa ma jirto. RRU-na idinla joogi mayso oo gacanba wax laga qaban, idinkuna joogi maysaan. Dhiiggiinnu annaga waa naga xaaraan, laakiin ka taga. Warning baan idin siinaynaa inaad ka guurtaan dhulkayaga bilaa shuruud. Alaabtiinna, dharkiinna, xoolihiinna, carruurtiinna, dumarkiinna, xaaskiinna, wixiina qaata. Haddaad qaadani weydaan, tornado idinku dhacaysa, overpower waxaa afka Ingiriiska, waxaana awood ka weyn idinka idinka weyn baa idinku dhacaysa oo idaan celin karayn. Awood idinka xoog weyn baa idin imanaysa oo idaan celin karayn oo idaan joojin karayn, oo la hubo inay imanayso oo gaadhay wakhtigeedii. Foosha dumarku markay yimaadaan waxaa ugu dambeeya way dhalaya, waa consequence. Hadday dumarku uuraystaan waa inay dhalaan, meel kale ma jirto. Marka gardarradii iyo edabdarradii iyo buuqii iyo wixii aad nagu kiciseen waxay keentay consequence in xoog laydinkaga saaro. Marka waxaan leenahay ka guura dhulkayaga, iska socda oo noqda. Qolada RRU-ga iyo beesha Isaaq inta ka socota annagaa iska saarayna. Dhallinyaradoodina farriin baanu dirnay. Hadalkaygu saas ku dhanyahay. Isaaqow, waad guuraysaa. Reerkan Isaaqa beri hore ayay geel naga qaadeen dhulkayaga, xeebahanay ka qaadeen, Lugaye iyo Sayleedho oy qaateen. Waa laga daba tegey, waa la soo qaaday geelii, bankaa Garyaad baa la keenay. Geelaa Bancas ayaa la odhan jiray. Halkaa markuu Ciise geelii la yimid ayaa la yidhi, geelan kaxaysan mayna, waan ku dulgabyaynaa. Marka la kibro waa la gabi jiray. Wuxuu yidhi kuwii dhoof ku maqnaa, berigaaba way dhoofi jireen Isaaq, reerkanan gacalka nahay iyo wiil Isaaq baa dhammaan hadhow baad durantaa oo ma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso wataadhee ololeysa wataadhee gaxardhan. Isaaqi markaa waa Habar wareerkan sheegay. Intay isku tegeen idhahdeen, si aan nabad u keenno waxaan bixinay 60 dumara oo Isaaq oo Habar Wala ayaa Ciise la siiyey. Waxaa ka mid ahayd Qalwoonba islaantiisi oo Ciise Muuse ahayd, Cilmi Qani islaantiisi oo Jibriil Abokor. Dumarkan wada badankooda waan garanaya, dadka ay dhaleen baan garanaya. Waa 60 jir iyo wixii ka weyn, 60kii dumar ahayd, si aan dagaal dambe Habar Awal iyo Ciise u dhex marin oo godob reeb baa la yidhaa baa la yidhi. Marka tii oo kale ayaa dhacaysa maanta. Waxaan leenahay iska taga, dhulka ayaga ka taga. Isaaqow, laftiinna dhiiggiinna waa naga xalaal, deegaanka iyaga ka baxa. Edabdaraad samayseen, waxaanaan u dulqaadan karin baad samayseen.
Dadkaygii waddada, dhallinyaradii waddada xidhay ee Gadabursiga waddada ka xidhay ayaad weerarteen, waad layseen, waad dhaawacdeen, qaar dhaawacan Gadabursi aad u dhiibteen. Baabuurtaad ku sidaan waan sawiro, waan hayaa, wixii oo dhan waan hayaa, tolkii anaa wax walba u haya. Baabuurta qoryuhu saaran yihiin, afar baabuur weeye waxa qoryuhu saaran yihiin ee maxaabiista ku sitaan Gadabursi, waa idinkaa leh, idinkaana dhibaatadaa keenay. Waxa weeyaan Ciise uu idinkula xisaabtamaya. You will pay the price. Allaahuma ballaqtu. Dhalinyarada Isaaq waan la hadalnay, waxaan idhi war $80 ku dhimanina, dhulkana dhul aad leedihiin idinku maaha. Awood baa jirta aydan hor joogsan karayn oo intaa taagan uun way taagan tahay uun, laakiin haddeed waa meel la qabto ma leh. Waan imanaynaa, awood baana imanaysa idinka xoog badan. Laascaano waxay noqonaysaa ciyaar bay noqonaysaa, caana kugu daato. Waxaa idinku dhacayo waxaydan filanayn, lama arag iyo lama maqal. Gadabuursi abtiyana waanu sheegnay, abtiyow dhiiggaagu waa naga xalaal. Idinku nin Ciise oo dhintay haddaad ku faanaysaana dul taagan tihiin idinkoo 30 oo qoryeysata, nin Ciise oo dhintay, ninka dagaalka yimid inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo uu yimid, laakiin exceptional ma aha nin Ciise oo dhintay inaad dul idinkoo 40 isku dul sawirtaan ood ku dul heestaan. Nin Ciise oo dhaawac oo heesanab idiin dhiibtay inaad 60 nin ku qabsataan oo jiidataan. Waynala joogaan Gadabursugu, guryahayga ka buuxaan, annaga guryahayga bay ka buuxaan, xaafada eeg ayay Gadabursigu joogaan. Laakiin xumaan baa idinka soo, waxbaa idinka soo socda anaan arkayn baa idinka dhex muuqda. Marka idinkana waa idiin dignay, war dhulkayga ka baxa, joogitaan dambe waa habeenkii xalay ayaa uu tegay. Kuma farxaysaan waxaa soo socda, waa waxaydaan celin karayn. Awood tornado ma dhacayso. TikTok, caydii TikTok iyo wixii dumarkii dadka caayay iyo waxaas iyagaa idin halaagay. Islaantii dadka caayi jirta maalin dhowd waxaa arkayadu caayaysa Habargidir. Habargidir Soomaalida waa laga yaqaanaaba. Habargidir meena qoladii Black Hawk Down soo rida diyaaradii Maraykanka ee ciidamada Maraykanka ridaminahayn. Islaantii Gadabursi baa dadka caayi jirta ayaaba caayaysa maalin dhoweyd. Gadabursiga dhibaatada islaantaas u geysay, intii dhimatayada Boorama 30 qofba maalin ku dhintay, 170 waa la dhaawaca. Intii dagaalkii Ciise Gadabursi ku dhintay boqolaal way ka badan yihiin. Gadabursi iyadaa halaagtay. Gadabursi iminkana waa tii Habargidir bay la tagto caayaysa. Habadhood lai soo diray Habargidir, Habargidir la hadal qaadin, halka aad joogaan bay kasoo duulayaan oo Gadabursi u imanayaan. Ma rajaynayo inay ka can qaataan iyada, lacag iyo dhaqaale ku qaataan dadkeena caadi. Aad baa idin salaamaya tolka Ciise weynow. Xaalkeenu waa diyaarsaan anigu ogahay. Waxaan ogahay duufaan baan ogahay, tornado la idhaahdo. Gadabuursi waan u dignay, Isaaqna waan u dignay. Allaahuma ballaqtu, dembi kuma lin hadda wixii dhaca. Aad baana idin salaamaya tolka Ciise weyne. Great nation.